Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji oo maanta la hadlay telefishinka ayaa ardaydii dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland ee casharada kala socday telefishinka muddadii hakadku galay taxanihii waxbarasho ee dugsiyada xanuunka coronavirus darteed sheegay in ay dhammaatay qaybtii hore ee baahinta casharada fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo afraad ee dugsiyada sare. Waxaana uu agaasimuhu ugu bushaareeyey ardayda in ay bilaabmayaan baahinta casharada fasalada toddobaad ee dugsiyada dhexe iyo saddexaad ee dugsiyada sare. Agaasimaha telefishinka qaranku waxa uu sidoo kale ardayda iyo bulshada kale ee reer Somalilandba u gudbiyey fariin wacyigelin ah oo la xidhiidha feejignaanta iyo ka hortaga xanuunka coronavirus.
Munaasabaddan waxaan jecelahay inaan u bishaareeyo, u sheego guud ahaan waalidiinta iyo ardaydii baryahanba kala socday telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysaba casharadii aanu u gudbinaynay qaybtii koowaad inay dhammaadeen. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 2 waa bisha Meeye oo maalin Sabti ah, waxaannu idiin bilaabnay casharadii qaybtan labaad ee aanu aqaladiina idinku soo gudbinaynay, kuwaasi oo ka kooban fasallada saddexaad ee dugsiyada sare iyo fasallada toddobaad ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaa hadda soo dhammaysateen oo aanu si dandaroosii maalinba idiin soo gaadhsiin jiray 8 cashar oo ahaa casharo laga soo dooray dugsiyada sare fasalka afraad iyo casharo laga soo dooray dugsiyada hoose dhexe fasalkooda sideedaad. Hadda waxaa idiin bilaabmay casharo iyana laga soo xulay dugsiyada hoose dhexe fasalkooda toddobaad iyo dugsiyada sare fasalkooda saddexaad. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa in maalin kasta waqtigii aad casharadaasi ka baran jirteen telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa ee bilaabmi jiray 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo inay sidiida ku socdaan laga bilaabo maanta. Inta aafadani ay socoto iyo muddadii loo qabtay casharadu halkaasay idinka socon doonaan. Innagana waxaan leeyahay aynu qaadanno talada iyo dardaaranka madaxdeenna iyo dhakhaatiirteenna ee ah in aynu faraheenna kala ilaashanno, kala durugno, faraxalanno, meelaha buuqa aynaan tegin. Waxaasoo dhan inaynu qaadano talada iyo weliba qof haddaynu qabto iyo hindhisaba inaynu cududeenna ama masal ama waxaynu heli karno markaa dadka kaga xijaabno oo aynaan ku sii daynin. Marka u horraysa inaynu nafteenna u sheegno in xanuunkani jiro, markaynu intaa ogaano inaynu dabeedna qaadano talooyinka.
Geesta kalena agaasimaha telefishinka qaranku waxa uu shaqaale weynaha Somaliland ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka.
Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay basbas iyo barwaaqaha inugu gaadhsiiyo. Gaar ahaanna waxaan u hambalyaynayaa shaqaalaha dalkayga iyo dadkayga ee Somaliland ee aan ka mid ahay. Waan leeyahay Ilaahay xanuunkan iyo aafadayna haysanahay naga dulqaado. Inta maanta fasaxyada ku maqan ee xanuunkaa dartood shaqooyinka uga maqanna waxaan leeyahay waa insha Allah waa noo soo noqon doontaan.